Shir jaraa'id ayaa waxaa maanta isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha Soomaali Bantu ee kasoo jeeda deegaanka Maleley, iyadoona looga hadlayay hadallo bilooyinkii ugu dambeeyay la isla dhex marayay ee ahaa in bulshada ka timid Maleley ay diideen in ay ka mid yihiin beelweynta Soomaali Bantu, ayna yiraahdeen in beeshooda la dhaho deegaanka Maleley. Waxaana odayaasha ay gaashaanka u daruureen ama ay diideen in aysan warkaa dhihin, ayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha Soomaali Bantu. Waxayna reer Maleley ay sheegeen in Maleley lagu dego qabaa'ilo kala duwan oo Soomaali Bantu ah. Odayaal kale oo shirka ka hadlay ayaa xoojiyey baaqa midnimada, waxayna bulshada iyo warbaahinta ka codsadeen in laga fogaado faafinta wararka aan salka lahayn iyo hadallada kicinta leh. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli odayaasha reer Maleley ay ganaax kusoo rogeen mas'uuliyiin ka tirsan beesha Shambara, taasoo dhalisay falcelin kala duwan.
Jareer Weyne, Soomaali Bantu, Shambara, meel kasta ay ku roogtaan adduunyada korye salaamane. Odayaashan meelan fadhiyaan waxa waaye reer Malayle, odayaasha Malayle oo Dhadhaab, Hagardheer iyo Dhagaxle. Salaan 114-ka hawada siinso mariini siin salaan. Salaan kadib waxaa rabnay micnaha ini cod dheer siinso gudbiino oo cabasho ah, annagoo reer Malayle ahaan cabashadaan ini siin sheegno haddii Ilaahay karaalo nagado. Waayo Dhadhaab, Hagardheer dhacdii ka dhiidi, dhacdadaasoo ah wiil Jareer ah, Baantuu ah, Shambare ah, Majiindo ah, ini nin jile ah Hagardheer ka dili. Dagaal ahay dhexmari, ninka Shambare guriyel kusa weerari, isdifaaci difaac isdifaaci, ninkii Maxamed Suweer ahay meeli ka dhimadi oo dhaabaa nagadi isbitaal Hagardheer wallan ka qabad waaye, Gaarisa lun gudbi ka qabad, Nairobi lun gudbi, Nairobi kusoo dhimadi. Adaa ahaan yarkii Shambaraga ahaay lihiri saldhiga Hagardheer likihiri muddo 4 ber usoo ku jiro oo meeshii ka dayacanyo. Jareer Weyne iniinseeno, Baantu iniinseeno, Shambara iniinseeno oo dad la'aan way laleeyahay, la gudbiye Gaaris lun gudbiye laleeyahay. Malayli ahaan nku gurmuni ciddii dhibka ka dhiya aan weerdhini, nambaryo halni aan weerdhini, gogosha micnaha saldhiga nin koyan gogoda ila galni, sabeenga kihirni, yarkii damaanada suni gaadni Malayle ahaan, maadaama la dayaci, Jareer Weyne dayacdi, Baantu dayacdi ya oo Gaarisa lun gudbiyo, dadba maqaba la leey, Malayle ahaan ingalni. Cidiya nin koyan Maxamed Suweer gogola la galni, sabeenga kihirni, daawil siin karabay la leeyahay. Malayle ahaan 100,000 daaba ee dhiibni. Kadib wal badana golgortagni, gogol badana galni annaga iyo annagoo markaas ka dagaalamaana yarka inayna niiso deeyo wax kastoo dhinaas yarkaas iyo kukoyo dhaawaa ee Malayli ahaan diyaaran anka en. Haddii dhimadoona magtis diyaaran en, inta isbitaalka yar dhaawaaye meena daawadis diyaaran en, inta iska afkasni 100,000 daawi dhiibni. Kadib markii Nairobi lan gudbiye, haddana iska soo nagani 200 kaliya ballanqaadni daabe ah, maadaama Nairobi langeli 200 kali ka ballagni, 100 daawa siini, yarkii daawadiis dheerati, 200 kale nin ka darno ka ballagni, yarkii niiso deeya alaa yarkii niiso deeya 200 inti weli dhiibna, yarkii niiso deeyi, ninkii dhimadi telefoona niiso diri, ninkii dhimadi lay meel ila sogada kasoo qayb gala qabuuriya seeni duugta ka qayb galni, yarkii duugni, gobolana niin dhiki. Hadda sharuudihii idinka ballanqaadee soo gudbiya, soo fuliya niin dhahi. 10,000 duug waxaan dhiibni sabeen, 20,000 karfaga dhiibni, 100,000 duugaa dhiibni. Kadib iyo gogol ka ballagni haddana oo magti ah, magtiya fadheesani kuwada hadalni subihiisi unan fadheesina 11 saka deerni geel noola rabnay dhehen, iskamara waayo baasili ka heshiin, baasidii 50a dhehen, lokodoodi 40,000 iyo kama dambees nagati. Waayo dad wadada walka diliyo ka khasbanta xukunkii ilaa inad qaadato, dadka walka dili rabitaanjo inada weelo ka khasbanta ma weelo mare karta. 40kii kun aa qaadani, 4 milyan oo Kenya money eh ya qaadani, 1,200,000 in horumarino ninka yana ninka qasani, 100,000 aa wadaayni dhiibni, 1,100,000 ninka soo herti. Maalintii iidda maalin labaad doraada dhiibni, bishii afaraad koowdiye ma maalintii labaad ahayti ya dhiibni. Jareer Weyn ama Bantu ama Shambara 100 gogol aan galni, 100 gogol iyo aan galni. Bantu ahaan gogol aan madaxdii Bantu kasay gogol ayna galni. Ini arrintan ini la garab galo reer Malayli ahaan nini diidi. Shambari gogol ila galni, Shambara nii ogolaati, ballanqaada nii suubiya. Ganaaxantana nii dhahay lasiin tacsiiri neef ereg oo la koro kara iyo wali laka aamaw, qudaartis, abitaanje iyo 24,000 oo beesa Kenya money eh oo $200 dhikamaas. Ballanqaadni diyaara nagani. Dhiibanayni. Lasiin rahaani dhahay arrintaas lacagta lasiila jeeyey, maanta beesa la jeeyey, siin rahaane, Baantu ahaanga siin karahaane, Shambara ahaanga siin karahaane, bes gogol lasiila jeeyan. Okay, ganaaga diyaarangen. Soo adeegni, wixii ni ganaahan soo adeegni, neefka eren soo gadni, khudaartis, wixii laka aamkani kulli sheegni, beesadii diyaarini. Beri 4 sac gogolani nii fadhini ni sugo, habeenka 5 sac conference nii kuweeri. Beri 4 sac gogolani nii fadhi. Ballanqaadyoon ku soo adeegni. Waxaa la dhahay idinkoo alaabtaas in sheegna, micnaha nan siin rahaw male. Maay, baha, idinka nagada, gogol ila gala, waxaa dhahasan 3 bero muddo halnisiyo, saddexda bero markii muddo ku soo qaadan, koytan, ganahgii dhiibtan, markaas kadib la siin rahaan, waladii Baantu, una enu Baantu, haddii una enu guud ahaan, markaas siin rahaan, intii ku horeysa ma siin rahaan. Anana waxaa leenahay annaga dadkaas saddex gogol ila galnay. Saddex jeer muddo markii ku soo qaadani, mar kale ka nagani. Indhateeg Malayley se indhateeg, Jareer Weyne ama Baantu ma indhehe waayteeg, Malayley ahaan se inkasoo biidan yarkas, khaladkaasa micnaha Baantu ka galan, Jareer Weyne ka galan, Shambara ka gadan, ka galan, saasa siin ka ganahni. Qaadani. Soo adeegni. Hiraabtii 4 sac gogol ningu soo habeenka 5 sac telefoon ni soo galay, conference soo galay, conference iya galay. Waxaa la dhahay beri idas ka nagada, micnaha muddo 3 beri kala ballan ku soo qaada. War waxaa leenahay annaga idas ma ka nagada kara. Ballantii hore baa laba jeer kale ka nagani, ballankaada ku soo qaadani. Hadda wajina kisaano ballan ninka dara una ka dhahaana mahayn. Idinka hataa ni raha Baantu ahaan, loo raha meel isla seena, arrintan sheegta idinka sheega. Haddii okay ni dhahan ninka soo qaada, una ma seeda karna, maya. Cid sii rahaata male laysan labahaata. Abdihaaji nin dhahayn oo micnaha ugaaskii Jareer Weyn oo haddii oo ugaaskii Shambara oo hagar dheer iyo waxaa dhahay ciddaan intaas u dhig gogol la galay. Ganahni, ganahgii qaadade, waxooda diyaar way. Ani damiinka ee beri ani rahe idan ani ila seeda cidii ani ballan ku soo qaaday. Mara kartoona dhahay. Alaa waxaa dhana wixiina diyaar way. Intii 4-tii sana dirna odayso dirsada, ganahga ganaxda alaabta sii ka wareejino, gogoli seena wixii jeyna, markii soo nagatan, wixii meel rabta ila baha. Maya la dhahay. Ila 3 beri muddo soo qaaday. Alahan Malaylahan subiisiya ka bani annaga. Rafashidii reer Maxamed Suweer ka jeyni. Magac Shambari ka jeyni. Magac Baantuwa ka jeyni. Magac Jareer Weyne ka jeyni. Magac Majinto ka jeyni. Laakiin reer Malayley ahay, wixii meel la fadhiyay, codkas ka hadalay, Malayley ahay. Laakiin annagoo Soomaali Bantu mathalan, annagoo Jareer Weyne mathalan, annagoo Shambara mathalan, annagoo Majinto mathalan ka jeyni. May dadkii ahay ni diideen ba. Markii hore hayeen ni dhahi, markii micnaha la isku kooyay ni diideen. Qaabkaasa ka jeyni. Hadda iyo dan 2,480,000 oo Kenya money eh, iyo lanka fadhiyo, Shambari lanka fadhiyo. Magac Shambari ka jeyni. Magac Bantu ka jeyni, magac Jareer Weyne ka jeyni. Alaa xaal 2,400,000, 480,000 iyo lan fadhiyo oo magtii ka harti, intuuna jeyni wixii ka hari intaas wa. 2026ka taxaa taarikh 1 iyo la sugooy. Bantu lagu sugooy. Jareer Weyne lagu sugooy. Shambari lagu sugooy. Waxaan rabnay kaalintaas inay ka qaadadan guud ahaan Soomaali Bantu, Jareer Weyne, Shambara, inay kaalintiyo qaadadan. Malayley hani karaan ee rafada karta rafati. Xeerkasa deersidi. Dad walaalahayno badan iso taakuleeya. Sidii ba micnaha tuulada walaalahayn $2,000 noo soo taakuleeya. Makalango iso taakuleeya. Help Group Xasan, reer Ohio Columbus, kaalintiyo qaade. $2,000 noogu soo taakuleeya. Group la dhahaw Jubba and Shabeelle iso kaalmoya. $1,500 ninka soo taakuleeya Jubba and Shabeelle. Tuulooyinka kale oo saaxiibada ana Malayley saaxiiba la ayan sugooyin kaalintiyoodi qaadada karajiwiina 100%. Laakiin waxaan rabnay Shambara, Bantu, Jareer Weyne ini kaalintiyo soo qaadada. Hawshaga yo iyaal. Shilin kasto niso deeri, caddayni banaanka dhigni, qaabka unan dhiibnini la aragay, haddana ciddi diyaaran ati ini barnaamijkan walka qabato, hataa hadduuna ninka kalsoonayn waxaan rabnee inii guddi soo dirsidan oo lacagtas wada Garab noo siyaw isla waraan gogasha isla jeeyaan ini la halo jaaliyadda Jareer Weyn meel kastoo isin roogta hawsha isaga siiyaan una xeerkan soo deersini ninka la wareega. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhigan fadhina odayaasha Jareer Bantu, haddii Ilaahay nacam dhaho iyo an fadhine, may un fadhine dhacda ka dhiidi Hagardheera Hasan Sheekh Axmed Shiidaad. Dhacdadii dhiidi dad walka ogya, wal qarsanya ma jiro, dadka dhan wala la ogya, hal ogaado ilaa kasay dad walan ogaynana laka dhahale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yarka Xasan Sheekh Axmed Shiidaad meesha waqtigii dhacdadii ka dhiidi, meesha haddaayay dhibkii dhihi may ahaayay dhaaba ahaay, haddana dhimasho koyti dhimashadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yarkii dhacdadii koowdiiba lihiri, askar an koyti lihiri, waqtigii lihiri haddaayay waqtigii lihiri reer Malayley may ka galeena waqtigii iyo oo arantan ninkan la daayaci, reer Jareer Weyne, reer Shambara, reer Bantu, nin stationka seedo luwaay maalintii afaray iyo ana ka seedni, mayna ka seednay. Haddii ninkan maadaama la gudbiye lalay dadba malanhaay, odayba malanhaaye la dhahi iyo annaka may ka seednay meesha saytow beledi ahaan yarki meeshiya ka garbayni, meeshii iyaa kasa saarni. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Damiintis uniya qaadani, damiintii waqtigii una qaadani yarkii reer Mahamad Sugeer iyo anaka is aragni dhammaysani. May ka dhammaysanay yarkaan haddii dhib deero dhibyo uni nin yaale, haddii oo Ilaah wakuuroon yahay dhimada uni nin yaale, haddii oo faysudona uni nin yaale. Arrantayn anako taas ee yarkii dhimidi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxi anaka damiintii gaadani iyo marka meeshii damiintii yarkii waqtigii dhimidi yarkii la duugi, yarkii waqtigii la duugi reer Maxamed Sugeer caramihii haddaa ka hadalniya niinsa fadheedan waqtigii fadheedni. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Humaan isabeenga hirni 20,000 oo kafanga dhiibni, 100,000na may dhiibnay duug eh iyo dhiibni. Alxamdulilah. Yarkii waqtigasayto unu may gagarabsiinay reer Malayley si an ana yarkii waqtigii daayac la daayay oo nin meerta iriidiye oo gabadoba la waay oo la gudbiye ninga la waay la dhahi sidiya un horta ka galni yarkii sidiya banaanka kasi biini yarkii hadda banaanka roog ilmooja dhaxdisa ka dhax jar iyo reer Bantu iyo nay reer Shambara. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tiya nininka haysidee meega fadha unuko fadheedni Hagardheera kaleje meega fadha fadheedni, Ifow meega fadha fadheedni, Dhagaaley saas. Marka may nininka haysidee yarkan marka beledi ahaan ma in eymidan Malayley siko dheh kartan, Malayley ma dheh kartan, tiya ninin haysida yarkii hadda maanta iriidiye walaagi walaalintii si dhiiban iyo waxay anaga beledi ahaan dhiibni walaagii iska dardarni reer Maxamed Sugeer wixiya ku wareejiyen waxi kaleetowna nonoo rabe allagayna ka alla ma dhane may dhanay yarkaan Jareer waaye, Bantuu waaye, Shambar waaye, dhalashadisna Majiindo waaye. Yarkanaytow may rabne ina anag asgarabsano si anag ans ambabiini waxay dhimanyan ina isgarabsano Shambara iyonay Bantu iyonay Jareer Weyne iyo reer Malaali unako osla jerno. May rabne yarkan ina marka saa unaad stationkas ceeminin magti lacagti ina isla jeyno walaagan la dhiiboy waa waay Jareer Weyni kasabahi, Shambari kasabati, Jareer Bantuo kasabati. Haddana may rabne walaagan unako osla jerna ina isla jeyno. Alaa kulli haal arantii unako ka jarna reer Shambara iyonay reer Bantu nidiidan may dhaheena anaka haddii taas ba'e masiin garabsiyaano, taasayto masiin garabsiyaano maay he idinka macnaha dhiba suubadan way dhib iyo suubadan he may dhibka suubani way he yarkanayto lacagtan idinka jeytan lacag doobi waaye iyonay Malayley ahaan iyo macna dhibka suubadan barta Malayley heg ninka dhigaw. Haddii reer Malayley idinka tan nin ganaahantan haye may ninka ganaahi 24,000 shilan neef oo eran ah oo wiin ah iyonay wahilaka caamaw iyo nin ganaahantan.
Hadalka meeliro ogaaw. 24,000 beesada iyo neefka erinka iyo cuntinyadiis ay isan ganaaxi.
Ayni ganaahay Bantu.
Ayna ka mid ahaay?
Ya.
Ay ka mid ahaay?
Ay ka mid ahaayay nin dhahaayan Morgan, nin dhahaayan Abdihaaji, Nin dhahaayan Ilaah wa kuuroon yahay Abdikariin iyo ka ni ganaahen. Odayaashii kalena gadaashiyo haayayan iila rahan. Waqtigii iila rahan anakna maka diidne, may la dhahay tolka haddii ki eedo, gar ha koo eedo, gardar ha koo eedo. Waxi dusha saardhani. He may dhani horta lacagtan isla jeynan, waxi kaleeto isku koynen, fadhigas haddii kasakano, haddana fadha fadheednan, wal isdhanen, walaagan siin ku wareejiyaane. Maya la dhahi, nini diidi. Waqtigii nini diidi, haweenkii kaleeto oo beri ahaan la jeeyi doona, iyo kool Faransa la gali, 5 saac i bara ka shalbani, oo nini dhahi, idinko walaagas aan dhiibna gacanta niin saarna, walaagan ko on hadda maanta iriidiya hor siin qabadoyna ma eh. Waqtigaas anaka sii reer Malayley an waxa dhanay walaagan siin hayne. Waqtigaasaytow nin Iiman dhahaayan iya dhahay walaagan ani siin haaye. Reer Shambar, reer Jareer Weyne, reer Jareer Bantu. Walaagan ani siin haaye, reer Malayley wixiina gacanta ani siin ka haaye. Kooya, meel ma insa jeedno dhahay. Meel ma insa jeedno ninkii dhahaayan Abdihaaji, Abdihaaji may dhahay, war aniga nin mas'uul ah waay. Dhacdadana baloogee waxa ka dhiiday, xeradaya ka dhiiday Haqardheer. Ee hadda maadaama beri kama haddii la isu'aalo ana walku dhaho rabe, may dhahe way dadkan haddii walaatiyo iyo basado in ana roho masto way. Waxa la dhahay adag ma ra'a karto. Ninkas dadkas haddii aad rato, wahi iyo ganaahni lama jubaaryo ki ganaahane ogaada. Abdihaajigi sidii lugti inka heri. Una walaagi iyo sidii ka jeyni.
Insha Allah, biidnillaahi tacaala, halkan ay ka salaame walaalahay Soomaali Bantu meel kasta ku nool yan dalka iyo dibidda iyo walaalahay kale Shambare. Dhammaanba siin salaami dal iyo dibidda meel ku roogan iyo meel kasta walaalahay Dhadhaabna ku roogan kulli dhammaanba salaame. Qisooyinka oo xarada Dhadhaabka dhiiti koley in badan dhiigteen sidii hadda aan rajeeyow dhammaanba. Qisadaasay aad iyo aad iyo murug anagan ka qaadni oo Soomaali Bantu oo ka mad ena anaga. Markii una dib ahaan rani markii ana sagaabiyo walaalahayga Soomaali Bantu Shambara meel kasta ku noola arrintaas aad iyo macnaha dibna ninka dhii. Taasna dib markii ana dib an rahina may ahaaytay Soomaali Bantu may ninka haysatee, Malayley may indhaten iyo magtaan intaas lacag may inka sheegteen. Marka horta ka bilaabo tan oo lacagta oo saaritaanka intaasoo lacag oo 40,000 ama 40 milyan may ka sheentay horta dadkaasay hoolahaas iyo iska leeyaan diintana sheegtay shareecada diinka Islaamka in 100 geel ah oo 100 geel oo nool eh, 100 geel oo noole diintaaba sheegtay. Annagana ma ana khiyaar annaga ma len, annaga mas hukumoyn. Diintani hukunti. Nin kasta Muslim meel ku noole diinta, dadkaas diinta ninku hukumen, hoolahaynana diinta sheegtay nisiyangana dhehen. Horta taasay 40 milyan saasa ku koyti. Walaalahayna haddii la tuugtuugni wal kasta in sheegni, macnaha 40,000na dhaafi waayen, 50,000a sheegiden, 50,000a ni, 10,000a ninka dhimen. 10,000 iyo ninka dhimen, 40,000 iya ka dhigan. Alaa neef 40,000 oo lacag Kenya iya ninku hukumen, iya ninku dhufuden. Marka taasna may ka sheentay sababtaasay. Taasna wal khayaar annaga aan lahayna ma aha. Walaalahayna Soomaali Bantu Shambara meel kasta ku nool yan horta saas inaan ogaatan. Tan kaleeta isinka ninka eedoyoytan oo mar walba niso hordhigoytan Malayley. Una Malayley horta ka dhalani. Soomaali Bantu Jareer ina un enana kaasay iswarsa male sankayna iyo tintayna bani sheegas iyo hadalkayna. Marka taasna may ku koytay markii ninkan la dayaci haweenkii koowaad ka bari haween lamaad dadka badanaanba haween lamaada la dheegi haween koowaad haween lamaad haween ilaa afar. Afartii markii la deeri iya una saas ka seetni tol ahaan oo qaraawa reer Malayley iya ka seetni. Reer Malayley midnimo Malayley Soomaali Bantu way. Dalkii dibidda annaga may ka seetnay midnimo Malayley Soomaali Bantu Shambara yaan ka seetnay ninkaas. Man ka seetna maana reer Malayley nin dili maktas una ma qaada karno. Ma qaada karno. Annaga waa dad shaksi le'en. Sababtaasa horta ka seetni Soomaali Bantu dartiya ka seetni. Laakiin midnimo oo annaga tuulado Malayley oo midnimo ka seetni oo enana Soomaali Bantu Shambare. Horta taasa ogaadasan insha Allah. Haddii una saasna ka seetni taas way tan hodaan eedna ninka tirsadoy. War walaalahayga annaga Soomaali Bantu li in diidi kare way.
Nin jareer ba ay tuulada Malaayliya ka dhaladi, meel walbana dadkay qaraabadaya ka jiran, dal i dibidda meel kastana ku roogta. Oo haddii aan reer Malayley dhay humaangan qaadateena midnimo Malayley Soomaali Bantu Shambara kamate. Ina reer Malayley ahaan may ninka qasabtay yarkii iyo su'aalad weydiini asaga qabiilshe. Markii unu weydiini yarka may dhahay anaga majiindoway, laakan may oo walka dhiibidaayay Biimal, anaga Biimala walka dhiibidaayay. Ninkii Biimalna diidi. Markii Biimal markii diidi oo dad dhammaan Shambarna diidan, sidaas dartiya ayaanu ka galnay reer Malayley ahaa, saas aan ka galnay oo annagoo masalaana Soomaali Bantu ahaan, oo maadaama ninkan la dhaafi, annagoo tolnimo iyo hilnimo oo tuuladaynana ka dhaladi.
Maxamed Xasan Dhuubow oo ka mid ah odayaasha deegaanka Maleley ayaa fariin muhiim ah u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Cabdixakiim Cabdiraxmaan Siid Cali. Maxamed Xasan Dhuubow ayaa si cad u sheegay in beesha deegaanka Maleley ay weli qayb ka tahay beelweynta Soomaali Bantu, islamarkaana aysan jirin wax kala go' ah. Wuxuuna beeniyey warar been abuur ah oo ku saabsan in beeshaasi ka baxday midnimada Baantuuda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddeynayaa in beesha deegaanka Maleley aysan marnaba ka bixin beelweynta Soomaali Bantu. Hadal been abuur ah ayaa la faafiyey, waxaana rabnaa in aan meesha ka saarno. Dadka deegaanka Maleley waa dad Bantuu ah, waxayna la mid yihiin beelaha kale ee Bantuu ku nool Soomaaliya oo dhan. Waxaana codsanaynaa in la joojiyo hadallada kala qaybinta iyo naceybka horseedaya, ayuu yidhi Maxamed Xasan Dhuubow. Isagoo sii hadlayay wuxuu sidoo kale caddeeyey in falka dhowaan dhacay uu ahaa mid uu geystay shaqsi ka tirsan beesha Shambara Majindo, balse aysan sax ahayn in beesha ama deegaanka oo dhan lagu xukumo ficilka qofkaas. Ninka falka geystay wuxuu ka tirsanaa beesha Shambara, waana arrin u baahan in sharciga loo maro, balse lagama dhigi karo in deegaanka ama beesha oo dhan lagu xukumo falka hal qof, ayuu sii raaciyey hadalkiisa.
Ninka ahay walaalkeena Cabdixakiin ay oo gudoomiyaha guud Bantu oo Maraykanka rooga. Marka maykinka baahana aniga walaalaha ena oo degana Dhadhaab, Dhagaxley, Xagardheer eeki salaamoon haddii lahandiidno Cabdisalaam ay korabaana arrimaha Dhadhaabka dhiyan kolay ba dhiigoyte si fiican dhiigase dabay fadaynay intaas adigoo meena raalli eh in oo ku samayto xariir kusuubato si wayig jiran ku ogaato, warbixin samayto, warbixin qaado, hadee xariir dheerna samayto, faragelina suubato arrinta taasay oo ka dhiidi Dhadhaab, Xagardheer. Marka dadka arka salaamaan walaalahaway oo ah Bantu guud kokoyan deegaanka Malayley ee salaamaan dheegti. Marka may rabna arrinta tan inay fargelido, haddii xiriirna suubato, waxay gelin samayto, waraysna suubato, sida ku ogaato si wal meena way dhiyad ogaato, waxay run way been eh caddeynta inay hallo taasa keenka baaqay dilaan jir anigu ah walaalkaas Maxamed Xasan Dhow, Dhadhaab, Dhagaxley.
Dhanka kale, dadka la eedeeyey ayaa iyagana si deg deg ah uga jawaabay eedeymaha, iyagoo su'aal geliyey sababta ay reer Maleeley u farageliyeen arrimo aysan la xiriirin. Weli lama oga sida uu maamulka Cabdixakiin uga falcelin doono arrintan, maadaama aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca guddoonka jaaliyadda ee uu hogaaminayo.